Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada xabaayib fillah, dhammaantiin waan isalaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna lama fidneeyo, Ilahayna ma fidneeyo. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan wadaa qiso khatmal Qur-aanka, maasha Allah tabaarakallah. Walaalaha rabaa inay bisha Ramadaan ee kheyrka badnayd ee shahrul Qur-aan ayaa nagu soo foole inay ka faa'iideystaan khatamaadka Qur-aanka Kariimka, hanala soo xiriiraan axbaafila. Group waxaan sameynay khatmul Qur-aanka challenge, maasha Allah tabaarakallah. Walaal walba intii awoodo, hadduu jus awoodo, hadduu laba jus awoodo, hadduu saddex jus, hadduu afar jus, hadduu shan jus, hadduu ka badsanayo, maasha Allah tabaarakallah, uu macnihii walaalaha kula tartami karo oo uu dadaal sameyn karo axbaafila. Laysmana ogaanayo oo macnihii riyaagi haddii meesha lagu soo diro ama liisas la sameeyo, waxaa naga soo dhexgelaya riyaa, marka laysma ogaanayo axbaabi filaah. Soo dhawaada, ka faa'iideysta. Walaalihii raba hanala soo xiriiraan, maadaama bishii kheyrka badnayd, shahru Qur-aan, shahru Ramadaan ay nagu soo fool leedahay axbaafila, ayna muhiim tahay inaan khatamada Qur-aanka aada u badino. Walaalayaal, soo dhawaada axbaabi filaah. Mar walba Qur-aanka Kariimka in akhrino weeyo. Qur-aanka Kariimka waa dikriga ugu weyn, waa kalaamu Raxmaan, waa in Ilaahay kula hadlayo. Marka axbaabi filaah, mar walbe aan ku dadaalno Qur-aanka akhrintiisa. Qisada ayaan guda gelaynaa axbaabi filaah inoo soo diyaariyey. Qisada waxaa nala soo wadaagay wiil Soomaaliya. Wuxuu dhahay: "Asalaamu calayka abaay Faadimo, waa ku salaamayaa adiga dhammaan walaalaha kale ee halkan ku jira. Khatmul Qur-aanka waa sameeyaa, 7 beri ayaan khatimaa. Wallaahi fawaa'id badan baan ka arkay, firfircooni joogta ah, deganaashiyo farxad, waaba cajiib," buu dhahay. "Waxaan arkay," buu dhahay, "jirkaygii inuu caafimaad joogtaa helayo iyo anigoo sii jeclaanaya Qur-aanka akhrintiisa. Shanta jus inaan dhammeeyo ayaan rabaa oo aan kasii badiyuu," dhahay. "Markii horena waxaan ahaan jiray," buu dhahay, "hal jus inaan akhriyo caajis ayaan dareemi jiray," buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Axbaafila, wiilkii markaa waa sii weydiiyey qisadiisa iyo sidii xanuunka iyo wuxuu dareemay markuu khatamaadka Qur-aanka bilaabay. Axbaafila, marka ugu horeysa axbaafila, wax walbe bilaabaysi way cuslaanayaan walaalaha qaaliga. Marka dadka in la fahansiiyo oo ay markaa juhdi iyo dadaal sii galaan baa fiican. Marka axbaafila, wiilka wuxuu yidhaahday: "Waxyaabo badan ayaan ka arkay," buu dhahay, "khatmul Qur-aanka. Markii hore ma aanan samayn jirin," buu dhahay, "waxaan ka gaaro uun ayaan akhrin jiray, hal jus Allaha ka dhigee, laakiin dikriga waa joogtayn jiray oo dikriga maalinle ayaan ahaa," buu dhahay. Oo dikri maalinle macnihi saliga Nabiga, istikfaarta iyo xawqaladii waa joogtayn jiray, buu dhahay, dikriyadaas. Alxamdulilah, waxaa dhacday, u maalin maalmaha kamida ayaan YouTube-ka muxaadiro ka dhageystay. Waxaan ka arkay, buu dhahay, Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka sheekeynaya khatmul Qur-aanka iyo dad badan oo ka faa'iiday. Halkaas baa dareen igalay, buu dhahay. Dadkaas adoo kale sooma ahan? Maxay ku dheer yihiin? Waxba kuma dheera ayaan isdhahay. Yacni wuxuu dhahaa masayr baa igalay. Waxaan bilaabay inaan hal jus aan akhriyo maalinkiiba. Way igu adkaatay, buu dhahay, haddana waan dadaalay oo halkii jus waan ka gudbay, waan sii waday. 10kii maalin baan ku dhamayn jiray. Alxamdulilah, xiliyadaas aan bilaabay, buu dhahay, waan xanuunsan jiray. Waxaa i dhibi jiray, buu dhahay, madax xanuun saa'id ah, qandho joogta ah, malaria aan iga bixi jirin, buu dhahay. Hooyo way iga yaabtay, buu dhahay. Wiil yaraa oo dhalinyaraa weeye axbaafila. Hooyaday waa iga yaabtay, buu dhahay. Xataa bishii haddii layga daweeyo bishaan, 2 bil kadib haddana malaariyadii way isoo ridan jirtay, buu dhahay. Sanad baa waxaa isoo martay, buu dhahay, xataa faamilka iyo aniga iga dhigtaan iga dhigan jiray madadaalo. Heer xitaa waxaa la i gaarsiiyey, buu dhahay, hooyo la dhaho: "Hooya, wiilkaaga saa u daweynaysay waa ka daashay, lacagtiina waa kaa dhameeyey," si kaftan camal ah. Hooyo waxay tiraahday: Maya, lacagta asaga ayaa iiga fiican, wiilkayga wuu ii caafimaadi doonaa insha Allah. Aniga xataa dareen waxaa i galay, buu dhahay, aan isdhahay Ilaahay baa caafimaadka hayee, iska sabir, dadkan kugu madadaalanaya. Maalintaa macnihii maalintaa u tegay hooyo, maalin baa intaa hooyo u tegay, buu dhahayaa, waxaa dhaha: "Hooyo, maalin kasta waad i daweysaa, malaaryadana igama baxayso, maxaan sameeyaa?" Hooyo waxay igu tiraahday hadal, waxay igu tiraahday: "Hooyo, wax Ilaahay noo qadaray waxaan ahayn naguma dhacayaan, iska sabir." Xaaladdu siday saas ahaataba, waxaan arkay Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka sheekeynay khatamaadka Qur-aanka. Wallaahi, wuxuu dhahay, ruux macnihii wallaahi ruuxii daa'ima uma joogteeyo khatmul Qur-aanka shanta jus, ayuu dhahay shiikhu, wuxuu helayaa caafimaad aan xad lahayn buu helayaa, farxad joogta ah, wuxuu ku noolaanayaa nolol bilaa stress ah. Markaas ayaan, wuxuu yidhaahday, bilaabay, buu dhahay. Malaariyadiibaa, wuxuu dhahay, la daaraa dhacaya. Markaa aan bilaabayay waan joogteyn waayey. Bilooyin kolkaan wadoba waxaan dareemayay inaan xoogaa sidii hore ka fiicnaanayo. Wuu iga yara cuslaaday. 10 maalin ayaan ka dhigtay, 10 maalin 10 jus ayaan bilaabay, uu dhaha. Haddana xanuunkii wuu igu soo laabtay. Markii hore shantii jus buu akhriyey, wuu wadi waayey wiilka, wuu xanuunsaday. Marka wuxuu yidhaahday haddana 10 beri khatmadaan samayn jiray, 10 jus ayaan akhrin jiray, buu dhahay, 10kii maalinba hal hal jus weeye, axbaabi. Haddana wuxuu dhahay xanuunkii igu soo laabtay. Haddana shantii jus baan daa'imay. Waxaan bilaabay inaan waqti siiyo oo aanan ka caajisin. Mar alaale marka aan dareemana waan ku ducays, marka aan dhammeeyana oo khatmadii sameeya waan ducaysan jiray. Alxamdulilah, markaan daa'imay waxaan malaariyadii iyo xumadii iigu dambeysay. Markaan khatmul Qur-aanka joogteeyey, wallaahi hooyo way faraxday. Markii qandhadu saa ii qabato waan qarwi jiray, buu dhahay, ama waan dhaleeloon jiray. Waxa aan ku hadlayo xitaa waa la iga duubi jiray, subxaan Allah, oo la dhegeysiin jiray, buu dhahay. Wallaahi markaan Qur-aankii bilaabay waan joojiyey. Hurdadiibaa waxaan ku arkaa anoo lay bursanayo, anoo lay leeyahay: "Waxaad qaladay, waxaad qaladay mataqaanaa, iyo hawshii aad waday maxaad u joojisay?" Ayaa dhah. Ma aan joojiyo. Macnihii markuu aada u xanuunsaday, axbaafilaalka saas umalaya, saas igu soo qoray wiilka. Markuu wadaba xanuunkii xumadda markay ka badato wuu joojin jiray. Marka wuxuu dhaha waxaan ku riyoon jiray leeyahay: "Maxaa hawshii u joojisay?" Alxamdulilah, malaariyadii markaan shantii jus ee Qur-aanka joogteeyey oo 7 beri mar walba Qur-aanku khatimo, malaariyadii inuu ilaysa igu soo noqotay baa dareemay. Wuxuu dhaha markaan joojiyey, axbaabi cafan, oo wuxuu yidhahday xumadii markay iga badatay shantii jus aan hadba hawshii aan ku riyoonay, hawshii maxaa u joojisay, Qur-aanka akhrintiisa maxaa u joojisay camal, ayaa wuxuu dhaha malaariyad igu soo noqotay, buu dhahay, ayaan dareemay. Haddana dib baa u bilaabay. Waa markii labaad, axbaafilaa, uu wiilkan joojiyo. Markaas waxa igu dambeeyey, buu dhahay, waxaan helay markii aan joogteeyey ayaan waxaan helay caafimaad joogto ah bilaa macnihii ayaan helay. Madax xanuunkii Ilaahay wuu iga dulqaaday, stresskii, farxad, salaadaha shanta salaadood iyo sunnooyinkooda aan raaciyo. Xanuun markii hore, wuxuu dhahay, aan xanuunsan jiray ma joogteyn jirin, buu dhahay, sunnooyinka, balse wuxuu dhahay salaada waan tukan jiray. Kadib ayaan waxaan macnihii bilaabay, buu dhahay, salaada 12-ka ragco ee rawaatibta ah inaan joogteeyo. Alxamdulilah, Qur-aanka waan ku ducaystaa markaa khatmada sameeyo. 4 sano ilaa 5 sano xumad iyo malaariya waan kala nasanay, alxamdulilah. Hooyana mar walba waxay igula dardaarantaa inaana joojin dikriga Alle iyo khatmul Qur-aanka. Waa mahadsantihiin walaal Faadumo, ayuu dhahay, axbaafila, wiilkan. Maasha Allah tabaaraka. Waa ujeedaan, axbaafilaad, Qur-aanka markaa bilowdid shaydaanku kula dagaalamayaa, inaad joojisid ayuu rabaa, axbaabi filaa. Inaa mar walbe shaydaanku wadada khaldan uu rabaa inuu kugu rido, inuu Qur-aan akhrin, xus Ilaahay aada yeelan, ee shaydaan iyo TikTok iyo Facebook iyo meel daran aad daawatuu rabaa, oo maxay sheeg xanuunka iyo caajiska. Marka Qur-aanka Ilaahay waa daawo, quluubta kugu degaysaa, jirka Ilaahay kugu caafinaya, waa shifaa. Qur-aanka Ilaahay waa ku barakoobaysa Ilaahay xoolahaaga iyo caafimaadkaaga, dhiigaaga iyo dhuuxaaga Buu Ilaahay kuu barakeynaya, Ilaahay kuu caafimaaday. Marka walaalayaal, insha Allah Qur-aanka akhrintiisa aan ku dadaalno. Weliba bishii kheyrka badnayd ee shahrul Qur-aan ayaa nagu soo foolle. Walaalkii aan gurubyada geli karin hadda ha sii bilaabo khatamaadka Qur-aanka. Shanta jus waa ujeedaan, axbaafilaa. Aniga waa dhegeystaa Sheekh Xasan Alwaajidi iyo sheikheena Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, maasha Allah, Ilaahay ha inoo xifdiyo culimadeena qaariyaasha Soomaaliyeed. Axbaafi, waa dhegeystaa, maasha Allah, wallaahi hididiilo iyo macnihii maxaa sheeg, waxaad dareemaysaa, xabaayib fillaah, inay dadka khatamul Qur-aanka sameynaya, khatamaadka sameynaya, waxba kuma dheera. Waa sameyn kartaa 2 saac iyo bar, 1 saac, maxaa sheeg, 3 saacadood sii Qur-aanka Kariimka. Shanta maxaa sheeg jus, axbaafila, 2 saac iyo bar miyuu dhahaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, ayay kugu qaadanaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka walaalaha yaqaano Qur-aanka, walaalkan aqoona ha kala goy. Xilligii habeenkii xilli fiican soo kac, Qur-aankaaga akhriso, kadibna maalintiina wax ka akhri, salaadaha kadib akhri, maasha Allah. Maanta waxaa la haystaa taleefono, maasha Allah. Gabdhaha marka Qur-aanka macnihii raba inay akhristaan oo macnihii hooyooyinka oo kale, gabdhaha Qur-aanka dhiga saasoo kale, axbaafila, kitaabada sharaxa leh ha ka akhristaan, axbaafila. Qiraa'at lqur'aan ma ahan, maxaa sheegay, xaaraan ma aha, laakiin kitaabka xambaaridiisa ayaa laga joojiyay gabadha markay macduurka tahay. Marka insha Allah Qur-aankaagii iyo dikrigaagii maalmahaas macduurka tahay iska sii akhriso, shay shayaadiinta kuu yeelan waayo. Markii dhowrkaa beri ay ku yeeshaan, hadhowna maalmo kale kaasii jiidanayaan haddii aadan dadaalin. Ma fahanteen, axbaafila? Marka Ilaahay khayrka hana waafajiyo, xaqana hanugu sugo. Waxaan idiin rajeynaya, walaalayaal, khayr iyo farxad iyo kalaamuraxmaan inaan akhrino. Dikriga ugu cadiimsan ee maanta haysano waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala kula hadlayo. Ilaahayna wuxuu nagu adoonsaday waxaa weeye tilaawat lqur'aan, Qur-aanka inaan akhrino weeye, axbaafila, ku tadaburno macnihiisii, inaan fahano. Kaan aqoonin xataa macnihiisii ajarkiisa wuu leeyahay, axbaafila. Marka insha Allah dadaala. Adiga waxaa dhegeysataa inaan Qur-aanka Ilaahay akhrinaysid, sharaftiisi iyo qiimihiisi, karaamadiisi sii, xataada macnihiisa garanayn. Waa intaa muhiimadu. Khayr iyo baraka inii rajeynaya, walaalayaal. Kuwa ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Naftaydii naftiina uu ku boorinayaa. Ilaahayna xaqa ha nagu sugo, Ilaahayna hana waafajiyo. Waafajinta Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Khayr iyo farxad baa inii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.